Daawadayaal, weli waxaan bartanka kaga jirnaa sheekadii ninkii ahaa Yuusuf. Sheekadii hadda waxaad moodaa inay soo gabagabowday, waayo Yuusuf ehelkiisii saxda ahaa baa soo hadlay. Maxay tahay sababta Yuusuf markasta u diidi jiray in laga qaado DNA? Waxyaabaha dadka Soomaaliya isweydiinayeen waa waxaa annaga la qaylinaynay, aan lahayn may Yuusuf lagaa yeeli maayo, waxaan u lahayn wey ekaansho, ekaansho, ekaansho maa wixii mataqanaya ku wadnay. Hadda laakiin waxaa soo hadlay wiil asaga uu adeer u yahay oo dhahay: wiilkan annaga anu adeer ii yahay, 25 sano meeshaan aan kusoo gaaray, waxaana waan ku ogeen, intaasoo jeer baan iska daa kari weyne. Nin wuxuu noqday mataqaanaa lakad ah oo keligii socda oo sheeganaya mataqaanaa madaha Ilaahay. Bal waa kana ila daawo ninka asaga ah isagoo ka hadlayo, falanqeyn koobanna waan geli doonaa haddii eeba yidhahdo.
Yuusuf Maxamed Xasan waa la yidhaha magaciisa saxda waa, ma garan, bihiis Maxamed Xasan la yidhaha. Marka Ilaah kuu roon yahay, wuxuu sheeganayo waa wax sax ah. Marka magaca sheegana wuxuu qaldaaya maaragta uu sheegaya waa luuqan kusoo kor luuqa anigoo 3 jira meesha lagu tuuray, waxaas dhan waa been. Ninkaasi oo weyn wadanka ka tegey, waa nin raxweyna, waa nin yantaara, waa nin la yaqaano, ma garat.
Walaalihiis ay adeeryaashiis ma joogaan?
Tolkiisa dhana Xamaray joogaan. Wax waaye marka arrintiis markaan kusoo baraarugnay, haddeeraan aragnay, social media aan ku aragnay. Markaan aragnay waxa waaye ninkii waaba loola yaababa. Marka ayamaan waa la kala mashquulsanaa. Marka Ilaah kuu roon yahay, haddeeraa maaragta lagu soo baraarugay. Markaas waxaa la yidhi ninkan waa nin oo maskaxdiisa aan caadi ahayn. Waxa waaye ciyaalo dhalay Afgooye meelahaas lagu sheegi jiray. Nin muddo aan la arkin maahan. Ayaan dhexdaas waddanka yimid, beer uu lahaa uu soo gatay, meeshuu ku dhashay uu soo koray oo maarata uu tegey, beer uu lahaa meeshuu ku lahaa u tiilay oo aabihiis dhaxal ahaan uu soo gaarto uu soo gatay, ma garatay.
Haye.
Waa uu soo noqday. Kabacdi markuu soo noqday wax waaye ayaan dhubu hadda maaragta Ilaah kuu roon yahay aan maqalnay maaragta inuu maaragta waddanka oo
Ilma adeerayaalow, ma ogtahay in badan baan ka hadlaynay. Dadka qaar way nagu raaceen, waxay leeyihiin war soo ogaada arrintan iyada ah ilaa laga gaara meesha u dambaysa, ha ka harina. Kuwa qaar waxay dhahayaan war ninkan iska daaya, meeshuu doona mataqana kala dhacee. Laakiin wax la dayn karaa maaha, because waxan waa Soomaalinimadii. Ninkan marka dambe waxaa la gaarsiiyey heer in laga saaro Soomaalinimada oo la ninkan waa Oromo, ninkan waa ummad kale la yiri mataqana yuu gaaray. Marka intay halkaa gaarin, marka waa inaan ninkan aan daba soconno ilaa laisla gaaro gabagabada. Waatan gabagabadii. Marka ehelkiisii baa soo hadlay. Aniga ninkan moota waxaan ka shakisnaa horey aan dhowr jeer ku sheegay, ninkan gobolka uu sheegay Afdheer uu yiri waan kusoo koray iyo lahjada ninkan uu ku hadlayo aad bay u kala duwan tahay, wax isku dhow mataqaanaa ma ahayn. Ninkan in uu yahay nin mataqaanaaye beelweynta Raxanweyn ka dhashay ee Landheeraha ah ee la garanayo ee ku dhashay Qansax Dheere meel u dhow yuu sheegaya. Ninkan mataqaanaa adeerku asaga adeer u Yuusuf adeer u ah, magaciisa saxan mataqaana wuu sheegay. Ninka Yuusuf waa la dhahaa, waa sax. Hooyadii aabihiina waa dhoway dhinteen markii uu 25 gaari kadib ay dhinteen. Markay dhinteen buu ninkan baxay oo duurgal uu noqday. Mar kastana waxaa aragnaa soo meel taagan oo leh mataqaana reer baa iga maqan. Hadda marka waxaa nagu kalifay inaan ka hadalno awlaadii uu dhalay oo waxaan aragnay dayacan. Marka hore keligii buu ahaa isaga man korrimihiisa iyo baakiisa sheeganayay, laakiin markaan aragnay bay dheheen marka xaaladda taagan yaa waxaan marka soo fargelinay, waxaana soo wadnaa bay dheheen isaga oo kan hadda hadlaya ah, walaaladii kuwa Yuusuf la dhashay, suldaankiisi ama ugaaskiisii, ehelkii baa soo hadli doono. Muuqaal baan soo duubaynaa inagoo caddaynayna siday wax u jiraan. Awal Somaliland DNA hala qaado, DNA looma baahna maanta. Waxaan loogu baahnayn dee ehelkiisii baa hadlayo, annagaa dhalnay, annagaa soo korsanay, meesha ku dhashay baan naqaanaa, islaanta ka umalisa baa la garanayaa. Bal waa ka meel gaari. Waxaa maskaxda gelin mogta aan la yaabanaa oo dadkan hadda aan wax u tabinay ay la yaabanaayeen waxay ahayd Yuusuf ehelkii shalay aan halkan kasii daynay. Hooyada hadlaysay waxay tiri markaan keenay Muqdisho waxaana walaalow aan kaa qaada DNA, aan ku xaqiijiyo ilmo dad leeyahay aan qaadan. Wuxuu yidhi maya, soo iskuma ekin ina wad. Haddana maalin dhaweyd markii professorka uu yidhi niyahow arrintan in la kala baxa weeye, ummado badan baa kusoo sheegtay, aan DNA kaa qaado, wuu diiday. Waa isku dhaceenba. Maama Fos, Ilaahay mataqaanaa wiilkaadi haddii uu dhintay ha u naxariisto, haddii uu nool yahay Ilaahay mataqaanaa ha kuu sahlo. Wiilka wiilkaagi ma aha, waxa uu kuu sheegayen waxa kama jirin, lasoo ogaa gabagabadii.
Marka xaalku halkaas mataqana hadda yuu maraya, daawadayaal. Ilaahay baa og xaqiiqada jirta, laakiin tan iyada inay tahay xaqiiqadii ugu dhab badnayd iyo u badan tahay, waayo maadaama ninkan uu sheegay meeshuu ninkan ku dhashay, uu sheegayo mataqana ciduu kasoo jeeday oo uu sheegayo mataqana waxay ahaayeen, waxaad marka garan kartaa in la gaaray xilligii mataqana xaqiiqada saxda ahaa ee Yuusuf in hadda mataqana la joogo. Yuusuf uu kusoo qaraabtay kolley filinkan muddo dheer mataqana ayuu soo waday, laakiin hadda waxaad moodaa ugu dambeyn in la gaaray xilligii gabagabada in la gaaray mataqana ayay u badan tahay, waana midda saxda ah ee hadda aan wada arkayna wey. Ummadda Soomaaliya way yaabanaayeen, war ninkan balaaye ee dadka nafta u keenay ee un Yuusuf laleeyahay waa maxay? Laakiin hadda waxaad moodaa xaqiiqada siday u jirtay in hadda la ogaaday, maadaama ninkan hadda aad arkaysaan ehelkiisi ay soo sheegteen. Marka wariyaha wareysanayay wuxuu ka dalbaday oo uu yiri, neeyahow, mid inoo samee, reerka mataqana iisoo wadageli mataqaanay khadka aan wareysto. Marka wuxuu yiri, maya, wareysi oo cod keliya looma baahno, waxaan sameynayaa in ehelka oo dhan dhammaantoodba say u idin yihiin inta mataqana ugaaskii, nimankii la dhashay, adeeradii, dhammaanba inay soo wada hadlaan. Ko intay soo wada hadlaanna ay mataqaana ay ka hadlaan oo ay soo fadhiistaan arrintan iyada mataqana ay caddeeyaan. Taasaa mataqana kuu sameynaya. Raalli hada wax yar, taasaan sameynaya, waayo markii muuqaal la duubo iyo marka kale mataqana way kala duwanta. Muuqaal baan usoo fadhiisanaynaa inagoo ka hadleyno xaaladda min bilow ilaa dhammaad. Wiilkan isaga marka maskaxiyan ma xanuunsan yahay? See wax u jiraan? Maya. Wiilkan wuxuu sheegay ninkan isaga ah in filimkan isaga ah ee reerka la sheeganayo in Yuusuf uu fahmayba, fahamka uu fahmay marka inay ka saaciiday in mar kastaba uu mataqaanaa gabar hor leh uu ku helayo, reer hor leh, xoolo hor leh inuu ku helayo. Wuxuu ogaaday ummadda Soomaaliyeed inay dad ka maqan yihiin fara badan, dadkaa tirada badan ee ka maqan dadka Soomaaliyeed marka inuu kaga faa'iidaysto. Waa ka hadda kor idiin sheegi jiray, laba jeer horaan kaga hadlay arrinta iyadana. Wiil baa mataqaanaa Muqdisho joogay, xerow ahaa. Wuxuu is yiri nin xaaladda ku yar adkaatay, say ku qaraabataa dadka Soomaaliyeed dad baa ka wada maqan. Marka dadkii wuu soo ogaanayaa reer wiil ka maqan yahay iyo wiilkii mataqana magaciisa meesha ku dhumay, waxuu soo ogaanayaa. Filinkaasoo abaabul wuxuu leeyahay ninkii aniga weeyaba. Soomaalida inta badana fudeed baa lagu ibtilayo, dadkii DNA kama qaadayaanba. Hadda wakaa darad wiil baa dadba hadda qaatay, war dheer bay mataqana la aadeen, wax DNA kama qaadin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wiilan iyaga dhalin iyo intay mataqana iska qaateen bay la tahay, waa wiilka anagiyey, xoolaa loo qalayaa maanta waa loo fadhiyaa. Ugaasyadii baa ka hadlay geli koombe annaga dhalnay. War ilmaadeerayaalow, yaanaan laislugoon. Ninkii wuxuu leeyahay aniga DNA lagama qaadayo. Carwa kaas ba hadda reerka hadda qaatay DNA ka qaadan. Haddii ninkaa uu noqdo shardi waxaan bixinaya, suurtagal ma aha. Haddii sax ay tahay intaas ummadoo soo sheeganaysay oo diyaar loo ahaa, Soomaaliweyn u wada taagnaayeen, DNA baa diyaar loo noqon waa laga qaadi lahaa. Way u diidayeen marka. Sababta u diidaya bal inoo sheegay. De way iska caddahay, wax cad oo mataqaanay aan qarsooneyn wey. Bal wakaa cadceedda soo baxaysa, bal sacaabaha ku qari, suurtagal maaha inuu ogolaadaa la rabay. Wuu diiday. Sababta u diiday maxay tahay marka? Timir laf baa ku jirtaa. Waxaan sugaynaa marka oo hadda inoo dambeeyo ehelka Yuusuf ee saxda ah ee hadda soo hadlay, ee ugaaskiisii, walaaladii iyo dhammaan reerkoodii oo dhan oo soo wada hadli doono, oo weliba muuqaal soo duubaya, sheegaya sida saxda ay wax u jiraan. Marka sheekadii Yuusuf in mudday soo socotay, hadda marka waxay joogtaa qaybtii gabagabada aheyd bay maraysaa. Halkaasayna kusoo gabagabay doontaa saan filayno, haddii weji kale aysan yeelan. Hadday weji kale yeelatana, dee annaga halkan waan usoo fadhinaayo, waan tabinaynaa intay sheekada ka dhamaanayso, waan wadaynaa. Waayo sheekada waxay noqotay alfu leyl waleyl, sheekadii muxuu ahaa 1000 sano iyo sanad yay noqotay, alfu leyl waleyl, 1000 habeen iyo habeen yay noqotay. Wayna soconaysaa insha Allah. Muuqaalkan shargala wadaaga saaxiibadii.